Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo saacadahan kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan, ku soo dhowow barnaamijka Kulanka Kalsan TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Aweys Fodoy, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda Kalsan TV. Waa dhowa.
Sufyaan Sheekh Axmed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka Sufyaan, marka hore daawadayaasha Kalsan TV bal marka hore isku sheeg, Sufyaan waa nin ceegkee ah?
Wariye Aweys Foday, aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed. Waxaan wax ku bartay waddanka Soomaaliya, waxaan wax ku bartay waddanka Canada high school, waxaan wax ku bartay dhowr jaamacadood kala duwan waddanka Maraykanka, khaasatan jaamacadda ugu weyn ee dadku ay yaqaanaan oo la yidhahdo UCSD, University of California San Diego. Waxaan wax ku bartay waddanka Spain, University of Complutense. Takhasuskaygu wuxuu yahay xiriirka guud, siyaasadda xiriirka guud ee caalamiga, xalinta khilaafaadka caalamiga, luqadaha sida Spanishka iyo Englishka. Waxbarashada waa sidaas.
Sufyaan, sidaan la soconno, dhowaan waraysi aan ka qaadnay waxaad ku soo bandhigtay in calanka Soomaaliya uu markaasi leeyahay cilado kala duwan. Sidoo kale waxaad soo bandhigtay in astaanta qaranka ay leedahay calaamad Kiristiyaan ah. Marka ma jiraa wax falcelis ah oo kaaga yimid arrintaas?
Waa jira wax badan oo falcelis oo ka yimid. Waxaa ka yimid falcelis ah taageerayaal fara badan iyo dad runtii arrintaas ay xanuujisay, khaasatan dadka aan haysan diinta Islaamka.
Marka maxaa ka mid a marka waxyaabihii falceliska ahaa oo lagu sameeyey? Ma jiraan hanjabaado iyo dhibaatooyin kale oo aad kala kulantay dadkaas?
Inta aanan taas u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan dhegaystayaalkeenna aan mar kale aan xusuusiyo waxa ay tahay xaaladda calanka Soomaaliya maantay iyo astaanta qaranka. Calanka Soomaaliya wuxuu leeyahay saddex ciladood oo waaweyn oo aan rabno in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, deetana loo bedelo. Cilladda kood waxay tahay calanka Soomaaliyeed kama turjumo dhaqanka Soomaalida. Cilladda labaad waxay tahay calanka Soomaaliyeed waa calan lagu caabudo diino kale, sida diinta shayaadiinta, sida diinta la yidhaahdo Kabala ama sixirka, sida diinta la yidhahdo Wiccas lagu caabudo, khaasatan xidigta dhexda uga jirta lagu caabudo. Waxa uu yahay midda kaleeto, ma aha calan annagu aan samaysanay oo Soomaaliya ay samaysatay, waa calan Talyaanigu uu sameeyey, taarikhday ku caddaan. Saddexdaas sababood ayay ahayd ama ay tahay sababaha aan ku daba joogno calanka oo aan rabno maanta calanka Soomaaliyeed in lagu bedelo. Arrintaasi dadka Soomaaliya runtii intooda badan aad bay u soo dhoweeyeen, way ku baraarugeen, way baareen. Markay baareen, ku baraarugeen, waxay noqotay dadkii inay taageero bixiyaan. Waxaa ka mid a dadkaasi dad mutacalimiina, waxaa ka mid a dad aan shacabka Soomaaliyeed ku jiro dhinac walba leh. Arrintaa iyada ay marka waxay u kala qaybsantay saddex nooc dadka falceliska dadka ay keeneen ee ka yimid calanka. Qaybta koowaadii waxay tahay in ay baareen, fahmeen, taageerana na siiyeen, oo runtii maanta aan aad uga mahad celinayno. Qaybta labaadii waa qayb ayagu aan ahayn Islaam oo markii horeba ilaashanayay xidigtaas lagu caabudo shaydaanka ee dhexda ku jirta, wax xidigta loo yaqaano ee shangeeska ee uu nabara Talyaanigu in loogu yeero xidig, laakiin aan ahayn xidig aan ahayn.
Waa dad Soomaali ah.
Absolutely, waa dad Soomaaliya. Waxay dadkaasi ay ku doodayaan inay tahay waxa kaliya ayaga Soomaalinimadii macnaha ama meesha ay ku leeyihiin, maadaama dadkii kale uu Islaam yahay, inaan laga taaban calaamadda Kirishtaanka ee ku jirta astaanta qaranka iyo xidigtaas lagu caabudo diimaha kaleeto, si aysan Soomaaliya u noqonin waddan calaamadahooda iyo wax walbaaba ay yihiin Islaam. Qaybta saddexaad falceliska aan kala kulanno wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed intooda badan runtii waqtigan xaadirka ay mashquul ku yihiin baaritaankii, inay baaraan, in ay sameeyaan research, inay ogaadaan. Maalinba maalin ka dambaysana waxaa sii badanaya taageerayaasha aan helayn. Qaybtaasi waa qaybta calanka. Waa la ognahay taariikh ahaan calanka Soomaaliya inuusan samaynin Maxamed Cawaale Liibaan, waxaa sameeyey caddaanka Talyaanigaa sameeyey. Waxay ku jirtaa tii 1989kii calaamadii uu Talyaanigu soo geliyey markii uu la heshiiyey Boqor Kennedy uu ka soo galo Hobyo. Calaamaddaas ayay ku jirtaa calanka buluuga ee xidigta caddaanka dhexda kule, waxaan ugu yeernay xidig dhexda kule.
Laakiin Sufyaan, haddaan ahna Soomaali, xilligii ardayda dadka waxaa iskuulaadka loogu dhigi jiray in Cawaale uu sameeyey calanka Soomaaliya iyo taariikhdii uu sameeyey. Marka hadda adina waxaa leedahay calankaasi waxaa sameeyey ajaanib. Marka arrintaas sidee ku xaqiijin kartaa?
Arrintaas runtii waa waxa ugu fudud ee aan xaqiijinay, waa waxa ugu fudud ee shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen. Haddii 1889-kii calanka Soomaaliya oo qayb ka ah astaantii Talyaanigu uu keenay, uu Talyaanigu keenay, Cawaale wuxuu dhashay 30 sano kadib waqtigaas. Taariikhdaa diidaysa, caqligaa diidaya inuu yahay qofkii sameeyey. Waxaa kaloo oo caqligu uu diidayaa in astaantaasi ay tahay astaan uu fakaray qof Soomaaliya, waayo waa astaan calaamad shaydaan weeye. Waddamo kalaa isticmaala. 1926-dii waxaa samaystay waddanka Chile oo ilaa maanta ay calan u tahay ciidamadooda badda. 1920-kii waxaa samaystay oo calan ka dhigtay ciidamada cirka ee Maraykanka oo ilaa maanta haysta. Waxaa isticmaala dadka sixirka Kabala, waxaa isticmaala dadka sixirka Wiccas, waxaa isticmaala dadka la yirahdo neo pagans oo caabuda shayaadiinta, geedaha, qoraxda, waxaas caabuda. Waxaa isticmaala dadka oo shayaadiinta caabuda, shaydaanka la yirahdo Ibliis caabuda. Waana xidigta ku dhex jirta calaamadaas. Xidigtu waxay leedahay laba nooc, iyadoo kor u jeeda, iyadoo hoos u jeeda. Labaduba waa calaamad diineed. Waa calaamad la mid ah calaamadda sida annaga xidig bishu ay noogu tahay astaan Islaam. Waa calaamad la mida sida crosska ama calaamadda Masiixiyiintu ay u tahay calaamad gaala ay u tahay. Marka qof Soomaaliya oo diinta Islaamka haystaahi calaamadda iyada oo cilmi leh, laga yaabee inuusan qofku jaahil noqdo, laakiin oo cilmigeed lihi ma fakari karo, mana keeni karo. Taas waa mid. Taariikhduna waa diidaysaa Cawaale inuu sameeyo. 30 sano ka hor intuusan Cawaale imaanba, intuusan dhalan ayaa calanka la sameeyey. Taariikhday ku caddaa. Therefore lama dhihi karo Cawaalaa sameeyey.
Laakiin markaan dhinac kale eegno, 60-kii sano ee Soomaaliya xurnimada haysatay, ee inta badan calanka Soomaaliya wuxuu ahaa calankii matalaya qarannimada Soomaaliya. Marka muddadaasi 60-ka ah dadka Soomaaliyeed waxay ku jiro dad aqoon-yahaniin ah, waa dad culamaa udiin ah ku jira, waa dad Islaam ah. Muddadaasi dadku maxaa minaha miyaysan arkin micnaha dhalinyarahan hadda adigu sheegayso? Qaabkeesa kugu suurta gashay adiga iyo ragga kula shaqeeyaba?
Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta su-aashaas inaan isweydiino. Waxay nasiib darro ku tahay 60-kaa sano ee aanu soo dhaafnay waynu sixirnay. Waxaan ahayn dad isticmaala calan nala ku sixray oo ujeeddadiisu Talyaanigu markuu keena ay ahayd inaanaan heeryadii gumaysigu aanan weligan iska qaadin. Waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed kuma aysan baraarugin. Waxaa yareed aqoonta dadka, waxaa yareed aqoonta dadka calaamadahan iyo waxay u yaqaanaan. Aniga waxaa ii gooni ah maantay oo aan uga duwanahay shacabka Soomaaliyeed oo aan ku arka arrintaani, takhasuskayga cilmiga anigaan soo bartay ayaa waxaa ku jira diimaha waaweyn ee caalamka sidoodda ugu waaweyn. So waxaan aqaanaa calaamad kasta oo ay diini leedahay. Waxaan soo bartay diin kasta sharciyadeeda iyo nidaamkeeda. Waxaan aqaanaa waxay u taagan yihiin. Waxaanan ku qasbanahay, mas-uuliyaddii saaran ay tahay haddii aanaa Waddani Soomaaliya oo Islaam ah, inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyo ugana digo. Waxaana Allah mahadiisa maantay in dadka intooda badani ay ku baraarugeen, qaateen, fahmeen, diyaarna u yihiin in la bedelo calanka. Waa mid. Midda labaad, dadka Soomaalida ahi waxaa naga lumay ama aanan haysan maanta waxa la yidhaha wadaninimo iyo islaamnimo. Macnaha dadkeennu way sheegtaan Islaam inaan nahay, laakiin diinta Islaamku ma aha waxa gaadgareeya ama waxa hogaamiya noloshooda day to day ma aha. Waxaa nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo nidaamkeenna iyo dowladdeenna hogaamiya waxaa la yidhahdo qabyaaladda. Qabiilku ceeb maaha, qabyaalad baa hogaamisa, oo ah inaad wax ku bixiso, ugu eexato, ugu danayso, ku jeclaato qof qabyaaladnimo inay tahay. Waxaa la ilooba marka waddankii, waxaa la ilooba diintii. Annagu waxaan nahay group u taagan in ay arrintaas bedelaan, inay bedelaan waxa la yidhahdo 4.5, inay bedelaan waxa la yidhahdo nasab dhiman, inay bedelaan calanka nala ku sixray ee lagu caabudo shayaadiinta, inay bedelaan calaamadda Kirishtaanka ee ku jirta astaanta qaranka. Groupka noocaasana waxaana noo saamaxay ama ii saamaxay waa Ilaahay maadiis, laakiin waxaa ii saamaxay cilmiga aniga aan soo bartay iyo takhasuskayga inaan arko waxaan.
Sufyaan Sheekh Axmed, calaamadda ku jirta astaanta qaranka, dad badan aniga aan la dooday amba aan la hadlay waxay sheegeen inay tahay islaab ama plus. Marka adiguna waxaa leedahay waa calaamad Kristiyaana. Marka dadka doodaasi qaba oo Soomaaliyeed, sidee arrintaasi ku qanci lahayd?
Way fududahay runtii, wax dhib badan maaha. Marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay fahmaan gaaladu waxay ka leeyihin firqooyin. Firqooyinkaasi qolo walba waxay leedahay calaamado gooniya.
Calaamadda dadka Soomaalida intooda badan ay yaqaanaan ee ay ugu yeeraan calaamadda gaalada waxaa iskale firqada la yidhaahdo Catholic Church ama Catholic waxaa la yidhaahdo Soomaalidu u yaqaanaan ayaa iska leh. Waa calaamadda hoosta u dheer, waa istilaab hoos u dheer, groupkaasaa iskale. Waxaa jira diin kaleeto oo isla gaalada ah oo la yidhahdo Protestant. Waxaa jira diin kaleeto isla gaalada oo la yidhaahdo Orthodox Church. Orthodox Church waa qaybta waxaa haysta Russia, waxaa ka madaxa Russia, waddamadaas Belarusia, waddamadaas ayay u badan tahay. Waxaa la yidhaahdo Protestantina waa waddamadan aan ugu yeerno Westernka, oo Talyaanigu uu qayb weyn uga jiro, oo Ingiriisku ku jiro, oo Maraykanku uu ku jiro, oo waddamadan Scandinavianka ay ku jiraan, oo qaar ka mida Griiga uu ku jiro. Waxaa la yidhaha Protestant. Catholicgana waxaa u badan waddamadaas Latin America oo ku hadla luqadda Spanishka iyo luqadda Latinka. Waddamada way ku kala jiraan. Marka calaamadda Soomaalidu ay yaqaanaan waa calaamaddaas hoosta u dheer ee ah midda ay isticmaalaan kiniisadda la yidhahdo Catholic Church oo baabuhu uu xukumo Roma jooga Vatican City. Calaamadda ku jirta astaanteena qaranka waa midda ay isticmaalaan Protestantiga. Protestantiga calaamadda isticmaalaan waxay ku jiraan calaamada waddanka sida Switzerland, sida waddanka Greega, sida waddanka Georgia, sida waddanka Ingiriiska oo kaleeto. Waxay ku jirtaa khaasatan oo Soomaalidu ay yaqaanaanoo caanka ah dhanka Soomaalida hay-adda la yidhaahdo Red Cross ama Red Cross waa calaamadda ku dartaa oo kaleeto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka inaan kusii wacyigeliyo calan ama astaani micnay u taagan sidooda. Ma jiro calan iska yimid, ma jiro astaan iska timid, xisaabna ma aha, waa wax u taagan, micnay u taagan yihin. Khaasatan waddamadaas Westernka iyo caalamka intiisa badanba, calan ama astaan marka la samaynayo waa inay u taagnaato ama diin ama dhaqan khaas oo waddanku leeyahay, especially waddamada intooda badan, hadday noqoto Hinduism, hadday noqoto Shintoism, hadday noqoto Taoism, hadday noqoto kuwa kala duwan ee Christianityga, hadday noqoto Jewish. Waa aragta waddanka Yuhuudda wuxuu Star of David, calaamadii Nebi Daawud, waana nebiga ay sheegtaan oo ay macnaha diin ahaan u sheegtaan iyo Nebi Muuseba oo yidhahdaan asagaan ka nimid. Marka waddan kastaahi calankiisa waxa ugu qoran diintooda ugu qoran. Xidigahan aad arkayso caalamka Westernka ugu qoran waa diin. Dadka Islaamka ahi way ku qaldameen inay qaataan, mana aha wax saxa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego wax la yidhaahdo plus ama ku dar calan laguma qoro. Calaamadda noogu taalna waa calaamadda khaas ahaan ay isticmaalaan diinta la yidhaahdo Protestant oo u badan waddamada Westernka, oo uu sameeyey nin la yidhaahdo Luther ayaa sameeyey oo fakeray, Luther nin la yidhaahdo, dadka yaqaana diimaha bartay. Marka waa sidaas, calaamaddaasi maaha ku dar, waa calaamad gaalo.
Sufyaan Sheekh Axmed, dadka qaarkii waxay qabaan markii aad hadda soo bandhigayso calankan cusub aad diyaariseen iyo astaanta qaranka, calankii hore iyo astaantii qaranka ee horena aad dhaliil ka jeedinaysaan, dad badan waxay qabaan, waxay leesleeyihiin Sufyaan de arrintaani miyuu mashruuc ku soo qaato oo waddamada Carabta mashruuc uga soo qaata? Marka arrintaasi maxaad ka oran lahayd?
Aad aad umahadsanta. Runtii waa waxa ugu badan ee la kulmo oo macnaha falcelinta, waana wax caado ka ah waddanka Soomaaliya maanta. Qof walboo raba inuu wax sameeyo, waxa ugu horreeya dadka ka soo baxa, because dadkii aan is aaminaynin ma jiro, waddaninimadii waa dhammaatay, waddankii waa wada iib. Nin walba marka wax ugu horreeya ka soo baxay waxa waaye, adiguna ma iibkeed ku jirtaa wey, waa wada mashaariic waddankii. Waana dhaqan macnaha jiro oo dadka laga dhaadhiciyey, ama run ahaada ama been ahaado, laakiin waxay kuu sheegaysaa taasi waddaninimadii inay dhammaatay, in macnaha aysan dadkii diinta waddanka kulsan. Qof walba wuxuu ku leeyahay, haddaad maanta waddanka waxa ugu fiican u keentid, wuxuu ku leeyahay mashruuca ku soo qaadatay. Waxaa tusaale ah taas inaan idhaahdo ama aan keeno fikirkaana ama aan dadkii tusiyo cilmiga aan bartay anoo isticmaalaya, war calaamaddaani waa calaamad gaalo, annagu islaamaa nahay, aan iska dhaafno, lacagta aan ku soo qaadan karaa maxay tahay? War inaan idhaahdo xidigtan aad waxaad xidiga u taqaano, xidig lama yidhaahdo, xidigtu waa midda cirka ku taalla, sawirkeedana ma hayna annagu. Talyaanigii iyo gumaystihii kaleetaa ku baray waxaan in xidig la yidhaahdo, diin bayna ka wateen, waa calan sixir, waa lagugu sixray, iska qaad. Haddaan idhi oo qofku ku yidhaahdo mashruuca lacag meeqaad ku soo qaadatay, hadda waxaad fahmi kartaa wadanimadii inay aad u yar tahay, waxaad fahmi kartaa is-aaminaadii inay aad u yar tahay, waxaad fahmi kartaa dhibkana haysta. Waana meesha macnaha dhibaatada calankan. Calankani wuxuu qayb ka yahay aan haysana maantay dhibaatada ku habsatay Soomaaliya iyo qalalaasaha maanta aan ku jirno. Waa calan ay isticmaalaan dad sixira. Sixirku wax jira wey, ma aha wax beena.
Way isticmaalaan dowladaha Westernku calankaani. Sababtii Talyaanigu uu intuu Cawaale ugu dhiibay, lacag ugu bixiyey, ee uu yidhi axsaabtii siyaasadda markaas jiray uu ugu dhiibay, lacagta ugu bixiyey, waxay ahayd inaan sixranaano nolosheenna inta kaarta inta calankaas la dul.
Sufyaan, laakiin calanka Soomaaliya waxaa noola sheegay anaga inuu minaha xidigta dhexda ugu taalay inay minaha matalayso shanta Soomaali ama Soomaali weyn inay matalayso. Sidoo kale calaamadda buluuga ah inuu yahay cirkoo kale, cirka Soomaaliya uu yahay cir buluuga. Marka arrimahaasi ka waran.
Horta midda ugu horreysa aan ka jawaabo buluuga. Cirka annagu kaligeen ma lihin, baddana kaligeen ma lihin. Mana aha jawaab runtii macquulahoo qof weyn uu la soo istaago cir iyo badaan leenahay, adduunka dhana cir wad badale. Soo ma aha wax Soomaali unique ah ama Soomaali keligeed ay leedahay ma aha. Waa runtii waa fikir daciifa oo qaldan. Marka fikirka saxda ahi markii la sameynaya calankan wuxuu ahaa in loogu mahad celinayo United Nationka ama Qaramada Midoobay, maadaama Qaramada Midoobay ay na caawinayeen markaas in loogu mahad celiyo ahaa fikirkii hore. 1983dii markay arrintaasi qaraaratay ayaa Cawaale wuxuu ku bedelay in uu yidhaahdo iyo raggii meesha joogay inay sameeyeen in dib loo sharxo calankii, mar kale in dib loo sharxo. Fikirkaas fikir qaldan. Waxaa soo hartay xidigta waxaan ugu yeerno oo shanta gees leh. Xidigta waxaan ugu yeernay ee shanta gees lihii intaan Soomaaliya jirinay jireen. Taariikhaan waxay ka soo bilaabataa waqtigii Nabi Muuse iyo saxaradii isdagaalamayay, calaamaday u tahay. Haddii marka ay tahay wax shanta gees u taagan, waxay ahaaleed wax lala sameeyey waqtigii Soomaalida. Marka Soomaali ka horay jirtay, uma taagna shanta gees Soomaaliya. Waa wax macnaha inta nala ku sixiray, nala ka dhaadhiciyey in micnaheedu uu sidaas yahay oo nala ku qasbay inaan qaadanno, maadaama dadku uusan diin aqoonin intooda badan, maadaama caalamka aanan aqoonin, maadaama aanan sophisticationkaas aanan lahayn, wixii sidaasna nala kugu sharxay. Marka xidigna ma aha waxaan shanta gees lihi, xidig ma aha. Xidigtu samaday ku taallaa, umana taagna Soomaaliya oo Soomaaliya shantan gees waxay jirtay kumaan kum sano ka hor. Soomaaliya ayaa la isticmaalayo, loo isticmaalayay shaydaan in lagu caabudo iyo in oo sixir lagu sameeyo iyo ayaa loo isticmaalayay.
Calanka Soomaaliya wax Soomaalinimo ah kama turjumayo ma leedahay?
Inaa la ekaatee qofkii Soomaaliya ii sheegi lahaa. Campaignkan waxaan ku jirnaa almost wax waa 5 bilood, bishan aan ku jirnaa, ilaa maantay ma hayno qof Soomaaliya oo intuu istaagay ka noo sheegay calankan buluuga ah ee shan geeskaasi dhexda uga jiro wax Soomaalinimo uu ka taagan yahay. Inaa la ekaatee ma jirto. Waxa uu ka taagan yahay sixir, waxa uu ka taagan yahay diin kaleeto, caalamka oo dhanaa loo yaqaanaa. Annagana waxaan leenaha ma aha, waxaan samaysanana ma aha, waa inaan iska bedelo.
Astaanta qaranka ee Soomaaliya yaa sameeyey ayadu, maxayse ka turjumaysaa?
Astaanta qaranka ee Soomaaliya ee aan maanta haysanno, qofkii sameeyey taariikhda ugu badan een soo saarnay waxa weeyaan nin la yidhahdo Giuseppe Ricci, oo asna weli aan la hubin 100% inuu sameeyey, laakiin wuxuu ahaa nin artist ah ama farshaxana oo waqtigii gumaystaha u shaqaynayey dowladdii gumaystaha ee Talyaaniga. Waxaana muhiima runtii inaan sheegno, qof Soomaaliya maantay oo sheegtahay ma jiro. Qof Soomaaliya oo leh ama hore u sheegtay ama maanta sheeganaya inuu sameeye ma jiro. Waxaana cajiiba runtii oon rabaa dadka Soomaalida ku baraarugaan, samaynta astaanta qaranka iyo samaynta calanka waxaa horreeya samaynta astaanta qaranka. In lagu baraarugaan rabaa, astaanta qaranku way ka horreysay samaynteedu calanka, calankuna wuxuu ku dhex jira astaanta qaranka. Sidee bay marka macquul ku tahay wax samaysnaa oo hore loo sameeyey in wax gadaal laga sameeyey la yidhaahdo ninkaana sameeyey, ta horena uusan sheegan karin, ta dambana uu sheeganayo? Waa arrin aan macnaha xataa caqliga gelaynin wey, logic ma aha. Marka astaanta qaranka cilladaha ugu waaweyn oo ku jira, ka sokow in nin gaali uu sameeyey, cilladaha ugu waaweyn oo ku jira waxa weeyaan waxaa ku jira saliibka iyo dusha uga jira calaamadii Kirishtaanka ee ah midda ugu caansan caalamka Kirishtaanka. Calaamadaha isticmaalaan waxaa ugu caansan midda la yidhaahdo Greek Christian cross ama calaamadda istilaabka ee afarteeda gees la simantaha ayaa ugu caansan, ayadiyaa ku jirto. Meesha hoose ee halkudhigga waddanka loogu qoro, caalamka dhan halkudhiguu leeyahay. Waddankeenna annaga waxaan ku qornay cadaalad iyo midnimo. Ma laha, waxba kuma yaalaan. Labadaas ciladood ugu waaweyn gaalaa sameeyey, waa diin ayaa lagu caabudaa. Midda kale waxaan rabaa shacabka Soomaliya ku baraarugaan, marka dad kale waa ku dar, ha ku laabteen calanka Talyaanigu markii uu gumaysanaya Soomaaliya u saarnaa. Calanka Talyaaniga markii Soomaaliya uu gumaysanayey ama uu rabay inuu gumaystay meeshaan uu joogo, calanka Talyaaniga uu watay dib ugu laabtaan. Iyadaas laftirkeeda dusha ayaa ku dhex qoran calanka Talyaaniguna. Balaasmiyuu ka wada? Waa maya, waa calaamadoodii, waa diintoodii, ayadiyaa meeshana lagu dhigay. Marka sidaa wey.
Marka waxaa jirta inaad soo bandhigteen calan cusub iyo astaan cusub oo aad ugu tala gasheen minaha in lagu bedelo calanka qaranka iyo astaanta qaranka Soomaaliya haddii arrintaasi la aqbalo. Marka faahfaahin kasiiba daawadayaasha calanka, marka hore calanka aad soo bandhigteen iyo qaabka iyo waxyaabaha uu ka tarjumayo.
Wariyaa weysaada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal aan ka booday oo hore ii weydiiso ahayd falcelinta ka timid iyo dhibaatada macnaha. Saakay waxaan markaan soo toosay waxaa ku jiray messageskii la ii soo diray ama dhambaaladii la ii soo diray, fariimihii la ii soo diray. Waxaa ku jiray fariimo ah in ay macnaha cabsiisa in la rabo in lay dilo aniga, in hanjabaad la yidhaahdo oo lee waa lagu dilaya. Subax kastana waxaa ii soo dhacda hal ama labo. Waxaa Ilaahay mahadiisa macnaha taageerada ii soo dhacdaa ka badan oo inta taageerada aan helaa ka badan. Marka dadka Soomaalida ahi runtii waxay ka sara mareen ama ay ka fiicnaadeen hankii aan ka qabno ahaa arrintan inay fahmi doonaan, because arrintan saan horeba kugu sheegaba ama aan idaacado kale u sheegay, waxaan aaminsanay inagu qaadan doonto runtii waqti dheer in aan tagno meesha maanta aan joogno, fahamka macnaha dadku ay maanta leeyihiin inaan tagno. Arrintaasi waxay keentay marka runtii in macnaha dadka qaarkood ay nacabsiiyaan, dadka qaarkood ay noo dhaartaan. Waxa ugu badan maantay ee difaacanaya calanka Soomaaliya, astaanta Soomaaliya, dadka ugu xoogga badan, dadka ugu xanaaqa badani waa dad diinta Islaamka ka baxay. Doodooduna waxay tahay oo aan helno messageskii iyo waxay noo soo direen, qaaraan ku tusay adiga hadda intaanaan waraysiga aanaan bilaabin, oo ay leeyihiin: "Annagu diintaan kuma jirnabe, calankaa noo daaya, waayo calanka weli waxaan ka fiirsanaynaa annagu diinteenni." Macnaha diinteenni markay leeyihin wax ka wadaan diintii gaalada iyo diimaha kale haystaan. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inaan u sheegno mar kale ama ay la socdaan calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku leh ee shangeesku uu cad yahay waa calan diimeed. Waxaa lagu caabudaa afar diimood oo kala duwan. Diinta koowaad waxaa la yidhahdaa Satanism ama shaydaanka Ibliis. Diinta labaad waxaa la yidhahdaa Wiccas, waa sixir. Diinta saddexaad waxaa la yidhahdaa neopagans, waa dadka paganska hoon cawaanta aan diinta lahayn. Diinta afaraadna waxaa la yidhahdaa Kabbalah magic, waxaa isticmaala Yuhuudda, khaasatan marka ay rabaan inay dagaalamaan, sixirka ay ku dagaalamaan wey. Marka dadka Soomaliya waxaan rabaa saas inuu fahmaan. Aan u soo laabta marka calanka annaga aan samaynay oo aan rabnay inaan ku bedelno iyo astaanta qaranku samaynay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa aan sii bixiyo ogeysiis shacabka Soomaaliyeed. Calanka annaga wax qorshaheen wuxuu yahay ama goalkan uu yahay horta calanka in la bedelo, astaantan in la bedelo. That is objectiveka annaga aan wadano uu yahay. Waxaana dad mutacalimiina, waxaana dad waxaan soo bartay baaritaankan. Aniga waxaan ku jiraa personally 20 sano inaan ogaado, waxaan baaro, research sameeyo, meeshay dadka sheegta ku dhasheen, cilmigii ay soo barteen, waxay ka shaqay jireen Talyaanigii dadkii Soomaalida ahaa. Maalinta Talyaanigu waddanka uu ka baxayo, Talyaanigu maalinta waddanka ka baxayo, macnaha xornimadaan qaadanay, waxaa u register garaysnaa ama u qornaa Talyaaniga 40,000 oo Masiixiyiina oo Soomaaliya, 40,000 oo Masiixiyiin oo Soomaaliya oo ah dad ay diintii ka bedeleen. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya. 1969kii markuu xilka uu la wareegay, 71kii wuxuu soo rogay wareegta madaxweyne. Markii uu arkay waddanku siduu dhibaatadu ay tahay iyo diintii in laga sii baxayo, gaalada weliba joogaan oo dadkii lasii gaalaysiinayo, 71kii wuxuu soo rogay wareegto. Wareegtada 71kii wuxuu ku qoray in waxa la yidhahdo catechism ama la yidhaahdo missionary oo lagu gaalaya dadka, oo ah cilmigii uu soo bartay ninka la yidhahdo Cawaale uu soo bartay, in ay mamnuuc tahay in lagu baro ama Talyaanigu ku baro meel aan ahayn kiniisadda. Wuxuu xiray maalintaas taqriiban in u dhow 800 oo iskuul oo dadka lagu gaalaysiinayay. 73dii wuxuu sidoo kale soo saaray wareegta madaxweyne oo ah in kiniisadaha intooda badan ama cilmigaas la yidhahdo catechism ama diinta gaalada inaan qof Soomaaliya la gaalaysiin karin, inay mamnuuc tahay. 1973dii. 73dii wuxuu kaluu la wareegay oo dowladdii Soomaaliya ay dib ula wareegtay dhammaan kiniisadihii intaan ka ahayn dhowr xabo oo kuwii waaweynaa. Siyaad Barre waxaan dhihi karnaa marka taariikhdu waxay sheegaysaa, maaha aniga waxaan leeyahay, taariikhdu waxay sheegaysaa in uu ka badbaadiyey waddankeenna in uu noqdo sida waddamada Masar oo kaleeto, sida waddamada Liibiya oo kaleeto, oo ah in ay ku nool yihiin dad badan oo gaala ammaantay oo u doodaya xuquuqdooda, oo aan la dhihi karin waddankaasi ma aha Islaam 100%. Annaga waxaan dhihi Islaam 100%. Creditkaas ama ammaantaas waxaa wax ku leh Ilaah baa iska leh, laakiin waxaa wax ku leh oo sabab u ahaa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dadkii iyaga ahaa dib ay ugu soo laabteen diintii markii macnaha gaaladii ay iska baxeen oo wax diintii bare ay waayeen, ilaa markii hore sandareerta lacag ku qaadanayeen, dib ay ugu soo laabteen diintii Islaamka ay ugu soo laabteen intooda badanba. Ina waa iska tagtay, ina waa ku dhimatay, laakiin intooda badan waa ku soo laabatay, which means micnaheedu taas wuxuu yahay maanta ma jirto dad Soomaaliya hadda waxaan qaxootiyaalka loo qaado oo la soo gaaliya maahane, ma jiraan dad Soomaaliya Oo u taagan oo gaalaa oo la yaqaano oo urursan oo isku duuban oo kiniisada waxooda taa ma jiraan. Sababtaasna waa mahad Allah, laakiin mahaddaa waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka calankan annaga aan samaynayno, goalkan wuxuu yahay in la bedelo calanka. Ma aha kan annaga samaynayn la qaato. Kan annaga samaynayn waa fikir. Qofka markuu macquul yahay, mutacalim aad tahay, waxaa la rabaa haddii aad keentid problem ama dhibaato haddaad keentid, xalkan inaad la timaadid. Xalkii aan la nimid annaga waa calankan hadda aan soo saarnay. Calankaasi waa wuxuu leeyahay midab blue ah. Buluugaasi waa blue ka tiqsan kan Soomaaliga hadda ay haysato. Wuxuu leeyahay labadii midab oo rasuulku u isticmaalay oo ahaa caddaan iyo madow. Wuxuu ku yaalla, waxaa ku yaalla Allahi baa dhexda uga qoran. Wuxuu leeyahay lix xidigood. Xidig aan ugu magac darnay xidigta oo midaynta iyo shantii Soomaaliya, shan xidigood aan ugu darnay. Xidigahaasi way ka duwan yihiin middaan shanta geesoo ku qoran calanka, waa ka duwan yihiin. Waa waxaan u samaynay macnaha qaab kaleeto oo aan calamo kaleeto iyo cid kaleeto iyo caalam kaleeto nala wadaagaa uusan jirin. Waa lix xidigood: mid weyn oo Allah dhexda uga qoran tahay oo bisha ku dhex jirta iyo shan xidigood oo ku wareegsan oo aan ugu talagalnay taariikhda shanta Soomaaliya. Ujeeddadaan shanta xidigood soo qaadana waxay tahay in aysan marnaba luminin waxa la yidhahda shanta Soomaaliya sheegashadeeda, because annagu waxaan rabnaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo ilaa shanta Soomaaliya isku timaado inaan wadno sheegashadaas. Muhiimay noo tahay. Runtii calankan hadda aan samaynay wuxuu leeyahay lix xidigood, xidig weyn iyo shan yaryara. Xidigahaasi ma aha, waa ugu yaraynaa xidig maadaama luqaddii Soomaaliga ay noqotay, laakiin waa shaxan ama farshaxan ka duwan midaan shanta gees leh. Waana farshaxan markaan raadinay aan cid kale nala wadaagin, wax kale ama dad kaleeto oo qaarumo kaleeto ama waddan kaleeto oo haystaahi ma jiro. Waa noocaas. Waxaan qaadanay Allah, waxaan qaadanay midabka caddaanka iyo midabka madowga oo aan ka soo xiganayno calaamadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan qaadanay midabkii buluugga tiqda ahaa oo ahaa midab Soomaalidu ay caan iskaga noqotay. Marka maadaama buluugga keliyihii uusan wax dhiba lahayn, colorkaas buluuggaahuna uusan diin la xiriirin, sidii aan u haysanay. Marka waa calan iskugu jira saddexdaas midab, blue, caddaan iyo madow. Waxaa ku qoran Allaha dhexda uga qoran, oo Allahda qaabka aan u qorna waxay tahay Allah dhinacii aad rabtid mar kasta haddaad ka martid, mar kasta waxaad ujeeddaa Allah. Macnaha Allah sida caadiga ay u qoran tahay haddaan u qorno, waxay noqonaysaa calanka markaad gadaal ka marto inay Allah dhinacaas u jeedo. Si marka taasi aysan u dhicinin oo meel kastoo macnaha ka fiirisa calanka Soomaaliya ay kugu muuqato Allah, waxaan u qornay designkaas oo ah design ka duwan. Waxaan ogtihiin dadka Soomaalida ahi luqadda Carabiga waa luqadda ugu fiican marka la qoraayo oo qaabkaad rabta u qori kartid, inaad fahamtid ay ku xiran tahay. Sidaas waa sidaas. Waxaan ugu talagalnay ama annaga ay nooga dhigan yihiin in buluuggu uu yahay, maadaama macnaha wax Soomaalida iskala qabsata uu yahay, inaan sidiisii hore ku hayno. Macnaha waxa haddaysan ahayn wax muhiima oo aan ku qasbannahay inaan bedelno, ma rabna inaan bedelno. Calanka caddaanka iyo madowgu waa laba calan oo diin ah, laakiin micnaha goonida ah oo ka soo dambeeya intaasoo noo leeyihin wuxuu yahay caddaanku inuu yahay purity ama nadiif ama iimaan, ama uu ka turjumayo waxa keliya ee caanka ku naha annagu caalamka maantay, oo aynaan naha waddanka iskugu dhow marka la yidhaahdo midab, marka la yidhahdo luqad, marka la yidhahdo diin, waddanka keliya ee caalamka ee hal ah oo aan nahay ayay u taagan tahay caddaankaasi u taagan yahay. Astaanta qaranka waxaan u design garaynay ama aanu farshaxanka u samaynay calankii ayaan dhexda ka gelinay. Astaanta qaranka meeshii ay ku jirtay shanta calaamadood ee kirishtaanka ah, waxaan ka dhignay shan xidigood. Waxaa dusha ka saaran shan kaleeto. Soomaaliya waxay leedahay taariikh cajiib ah oo boqortooyooyin hore oo fara badan ay soo mareen. Taariikhda Soomaaliya kama bilaabato 1960kii sida uu noo sheegay gumaystihii, dadkii la shaqaynayana ay noo qoreen. Waa khalad fikirkaasi. Taariikhda Soomaaliya waxay ka bilaabataa qarnigii toddobaad. Soomaaliya waxaa ku yaalla masaajidkii ugu weyn ee Afrika oo ah masaajidka hadda Zaylac ku yaalla. Soomaaliya waa waddankii koowaad ee Afrikaana ee diyaarada lagu soo weeraray ee ka adkaatay. Soomaaliya waa waddan koowaad ee Afrikaana ee laba mar inta ciidan Yurubiyaana oo hubaysan intuu soo weeraray iska difaaco oo jebiyey. Waa ciidanka Bortuqiiska oo ay jabiyeen boqortooyadii Ujuuraan iyo boqortooyadii Hiraab laba maroo kala duwan. Marka taariikhdii aan dib ugu laabanay, shan xidigood oo u taagan boqortooyooyinkii hore ee Soomaaliya iyo shan xidigood oo u taagan shanta Soomaaliya, oo ah xidigahan ka duwan, macnaha qaabkan ka duwan hadda aan design karayna. Astaanta qaranka waxaa dib uga sii yaalla oon caan ku nahay badda dheer. Waxaa ku yaalla daruurtii, hirkii iyo carradii isku dheggan ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla, waxaan ku samaynay markab. Markabkaasi wuxuu tusaale u yahay laba micnuu leeyahay. Micnaha koowaad oo ah Inaan leenahay khayraad fara badan oo baddeenna ku jiro. Caalamka marka la cabiro maantay, waddanka Afrikaanka ah ama waddamada intooda badan inta nala badeega ama nala midka ah, siday baddeennu u daahan tahay ama khayraadka ku jira waddan ku jira waa yarta. Marka markabka markaan meesha dhigna, waxaan ka wadnaa in uu yahay wax u taagan khayraadkaas ku jira. Waxaa kaloo muhiima oo rabnaa shacabka inaan u sheegno, qof kasta ama dowlad kasta oo dhisan tahay waxay ku qasban tahay inay awoodda ciidanka ugu horreeya ee ay dhisaysahay inuu noqdo uguna xoogga badan, inuu noqdo ciidamada difaaca badda ama naval powers inay sameeyaan. Labadaas micnuu noo leeyahay waa ka.
Sufyaan Sheekh Axmed, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, waddankeena Soomaaliya xilligan sida aan la soconno waa burbursan yahay inta badan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo dhibaatooyin badana ka jiro. Marka waxay leeyihiin, Sufyaan iyo aqoon-yahanada lamidka ah maxay isugu mashquuliyeen ama ay waqtigooda iyo hantidooda ugu lumiyeen in la bedelo calankii Soomaaliya iyo astaantii qaranka, amba calanka calan cusub ay keenaan oo ay aga hadlayaan, oo maxay uga dooran waayeen in arrimaha kale ay wax uga qabtaan oo ama uga doortaan?
Waa runtii, waa arrintaasi waxaa qaba inta badan dadka aqoon-yahamada Soomaaliya, aqoon-yahamiinta. Waxaan la soo xiriiray dad badan oo PhD holders, doctors, masters degree, bachelors ay nala soo xiriiray. Waxay qabaan fikirka ah intooda badani in waqtigan inay sax tahay waxa aan wadno, fikirka aan wadno inuu sax yahay, waa nugu raacsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin, war waqtigan ma aha waqtigii arrintaas la qaban lahaa, waddankii ayaa burbursan, aan ishabayno marka hore, markaan istaagno aan bedelno calanka. Annagu waxaan qabnaa fikirkaas fikir ka duwan. Waxaan qabnaa problemka ugu horreeya, dhibaatada ugu horreysa ee maanta shacabkeenna haysata, inaan nahay shacab sixran oo ku sixran calankan. Qofka bini'aadamkaana markuu jiran yahay wuxuu baahan inuu isdaaweeyo. Sidee waddankeennu u dhismayaa haddii aan annaga dhan ay nahagto wax la yidhaha qabyaalad? Ma dhismi karo waddankeena. Si kastoo iskugu daydid ma dhisi kartid ama kama shaqaysiin kartid qof jiran. Waddankeenu waa jiran yahay. Wuxuu ku jiran yahay qabyaalad, wuxuu ku jiran yahay inuu yahay waddan caabudo diimo kaleeto, oo waxa afka aan ka sheeganayno iyo iimaankeenna, Soomaaliya Islaam waaye, iimaankeenna waxa ku jira iyo ficilkeennu ay kala duwan yihiin. Haddaad u sujuuddo, annagu calanka waa u istaagnaa. Shacabka Somalia waxaan rabaa inaan fahamsiiyo calanka. Aniga maanta marka calankayga Soomaaliya si aan u xushmeeyo waa u istaagaa. Madaxweynaheenna waa aragtay, xabadku gacanta saartaa, heesaa loo qaadaa, waa ammaanaa. Inaan ammaanno calan nolo ku sixray ama diino kale uu leeyahay waa ciqaab Allah subxaana wa tacaala oo ku habsata shacabka. Marka waxaan leeyahay dadka fikirkaas qaba ee aqoon-yahanada u badan, aqoon-yahamiinta u badan, waxaan leenahay, walaalayaal, fikirka noocaasi waa qaldan yahay. Haddii qof aad rabta inuu shaqeeyo, macnaha waddanku ka soo qaada inuu yahay qof bini aadana oo la rabo inuu shaqeeyo, oo la rabo inuu isnadiifiyo, oo la rabo inuu wax barto, ilaan waddanku waa baadi isku jira, waa qof bini aadan. Waxaa loo baahan yahay qofkaas marka horeeto inuu daaweysan yahay ama uusan sixranayn ama uu haysto nidaam. Haddiiba aan nahay dad ku mashquulsan oo calaamadaheennii, ilaan calaamadda annaga Soomaaliya noo taagani waa inay noqoto calaamad annaga naga turjunta. Waddan kastana calankiisu waa calaamadiisii diinta. Haddii marka aad u heesaysoon u hoganayno waddan macnaha calan shaydaan lagu caabudo, calan lagu sixir nalaku sixray, calan musaxariin ay leeyihin haddaan u hoganayno, sidee ma waddan ku dhisan karnaa? Ma dowladihiina soo maray runtii waxaa ku jira qaar ammaan badan leh ayaa ku jiray, waana joojin waayn waddanka. Waxaan ka bixin laanahay dagaal sokeeye, waxaan ka bixin laanahay musuq maasuq, waxaan ka bixin laanahay inaan caabudno ama aan ka dambayno waddamada shisheeye. Waa aragta hadda madaxdeenna, waxaa laga yaabaa wasiirka maanta marka ugu horreyso nin ajnabi uu yimaado uu soo agstaago, sawirka ugu horreysa soo gelinaya ninka ajnabigaa wey. Macnaha waxaad moodaa somehow psychologically, macnaha psyche inay naga dhaadhacsan tahaba dadkan inay waxna dheer yihiin. Waana runtii calanka wa iyo sixirka noo haysta weeye. Macnaha waxaa la rabaa inaad shacabkaaga marka uu nin Qaramada Midoobe ku yimaado ama wasiir hebel dowlad kale ku yimaado, oo inaad shacabkaaga soo tusay bannaanka waa u keeni dowladdan adaa u taliya.
Sufyaan, laakiin adigaa ku xil saaray oo waxaa jira rag aqoon-yahana oo arrintan kala tashatay, shakhsi ahaan markaan ka hadalno?
Waa su'aal runtii aad muhiim u ah. Annagu waxaan nahay koox isu tagtay, waxaan nahay koox Soomaaliya oo aqoon-yahana. Markaan isku tagnana waxaan samaynay inaan dooranno qofna hogaamiya. Qofkii loo doortay ayaan anigu.
Marka haddaad eegto muddadii aad hawshan ku guda jirtay, taageeradan laidin muujiyey ma tahay mid micnaha iyo diilo iyo kalsooni idin gelinaysa inaad hawsha sii wadaan?
Absolutely, I'm very very happy. Macnaha runtii aadaan ugu faraxsanahay in aan Soomaali ahay, because annaga markii hore bilaabayna qorshahan waxaa nugu jirtay runtii fikir ah inay runtii aad u adkaanayso inaan ka dhaalicno, inay nagu qaadanayso meesha maanta aan taagannahay. Waxaan aaminsanay in nagu qaadanayso 2 sano, 3 sano inaan ku tagno meesha aan joogno. 5 bilood meeshaan hadda ku joogno waxaan aaminsanay inay nagu qaadanayso 2 sano, 3 sano.
Waxaan aaminsanayn inay dhibaatooyin badan nagala kulmayaan. Waxaan aaminsanayn dadku in ay na dhagaxyaynayaan, ila waa dad sixirane.
Wax hanjabaad ah oo lagu oo micnaha aad la kulantay muddadii hawshan ku jirto?
Way jiraan, waana la hanjabay, waana la caayay, wax walbaa nala kusan, beenaana laka sheegay. Laakiin waxaasi marka loo fiiriyo wixii annagu aan malaynayn inuu dhacayaan, wax la xusi kara xataa maaha. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed, jiilka wax bartay, especially dadka wax ku bartay Muqdisho, oo aan islahaa dadkaasi way adagtaas si looga dhaadhiciyo, iyo Muqdisho kale dhihina, Soomaaliya oo dhan wax ku bartay. Taageerada ugu badan maantay waxaan ka helnaa ragga dadka degan Boosaaso, group jooga Muqdisho iyo Kismaayo, waa dadka ugu badan. Xoogaa Gaalkacyo sidoo kaleeto. Laakiin macnaha taas waxay kutusinaysaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmeen, arkeen arrintan iyada. Waxaa dhacda maantay in anoo socdo waddada socda lay qabto, gacanta lay qabto: "Sufyaan Sheekh Axmed, soo adiga maaha? Khayr Allah ku siiyo," lii duceeyo. Wax kalena maaha, because shacabka ku baraarugay. Soo taageerada aan haysano aaday u badan tahay, alxamdulilah.
Laakiin shakhsiyaad waxaa jira ku hanjabay. Marka hanjabaadaasi ma tahay mid ku cabsigelinaysa hawshii aad wadana hakad gelin karta?
Maya, waxaan aaminsanahay runtii maalintii doorashada markaan gelaynay oo aan isku nimid, waxaan ogeynay khatarta ay leedahay, waxaan ka fakarnay dhibaatooyinka ka imaan kara arrintaas iyadaahi. Ha, of course, marka lagu soo weeraro, inta lagu yidhaahdo ama lagu yimaado ama qofku telefoon kuu soo diro ku yidhaahdo "Naftaan kaa jaraya, caawa ku dilaya," qof aan cabsanayna ma jiro. Waxoogaa waa dareemaysaa cabsi, waa dareemaysaa, laakiin ma aha mid inaha la ekaatee joojinaysa hididiilada iyo danta aan u rabno inaan u samayno qarankeena Soomaaliyeed, oo aan marka ugu horreysa difaacno diinteenna, kadibna dalkeena aan difaacno. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, si aad dalkaaga u difaacato, marka hore diintaada difaac.
Marka ugu dambeyn, Sufyaan Sheekh Axmed, adigoo aad u mahadsan, maxaa tala ah oo u soo jeedin lahayd si aad guul ugu gaartaan hawshan aad wadaan?
Wariye Aweys Fooda, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa kaliyoon codsanaynaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan baaritaan. Haddii waxaan waraysigan ama waraysiyada la mid ah aan bixinay aad daawataan, waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iyagu baaritaan sameeyaan. War waxaan aan kuu sheegayna baar, xidigta waxa la yidhaahdo ee shanta gees leh baar, Google garee, Wikipedia ka raadi, Britannica ka raadi, weydii dadka, baar adiga. Calaamadda Kirishtaanka ee la yidhahdo Greek Christian Cross ee ku jirta astaanta qaranka meesheeda kore baar, ma taha calaamad kirishtaana mise waa ku dar? Isweydii, ku dar maxaa loogu qoray astaan qaran? Yaa noogu qora ku dar? Isweydii su'aalaha ah: war calanka astaantan qaranka yaa sameey horta? Xaggee nooga timi? Baro. Hadhihin 60 sanuu soo jiray, 70 soo jiray, innaa wajadnaa aabaa'anaa, waddankeena uma shaqaynayso, annaga noo shaqayn mayso. Waxaan baar. Maanta waxaa leedahay fursad, mana aha wax diina, wax la bedeli kara weeye. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, especially dadka dhallinyarada mutacalimiinta, dadkii tagay hadda waa tageen, odayaasha iyo waxaas way adagtaasi looga dhaadhiciyo, laakiin dadka dhallinyarada ee madaxooda furan yahay, ee maantay ku nool caalam ka duwan caalamkii aniga iyo ragga ila midihii aan ku noolayn markaan yaray, ku nool caalam ka duwan oo informationka adiga aad rabto telefoonka uu kaa xiga bis, waxaan leeyahay baara arrintaas. Waxaan leeyahay ku baraaruga. Maalintaa ku baraarugtaanna waxaan rabaa inaad ka qayb noqotaan ama shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan ololahan aan ku wadno in lagu bedelo calanka. Taageera kooxdeena, magaceeda waxaa la yidhahdaa Tala Ku Nool. Waxaan rabnaa taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waa haysanaa in badan, laakiin waxaan rabnaa inay sii socoto. Waxaan kaloon ka codsanayaa madaxda shacabka Soomaaliyeed, waxay haystaan fursad dahabiya, waxay haystaan waqti dahabiya, waxay u dhaarteen waddankooda inay u adeegaan, waxay u dhaarteen inay difaacaan diintooda. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas iyada ah. Waan soo wadnaa, waxaan rabnaa inaan keeno baarlamaanka. Baarlamaanka markaan keenno, intaanaan keenin inay sii fiiriyaan, ka sii doodaan, diyaar noo sii ahaadaan. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed oo markaasi hormuud u ah koox lagu magacaabo Tala Wadaag, oo markaasi ku guda jira howlo la xiriira sidii isbeddel looga samayn lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca calanka iyo astaanta qaranka. Sufyaan waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Kalsan TV, waxaana barnaamijka soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fudey. Dhanka farsamada iyo qaabeynta waxaa barnaamijka gacan ka geystay Baashi Cumar Ismaaciil iyo Cabdi Gaas. Tan intaan dib dambe u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV, stuudiyaha magaala.